Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka mar labaad, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah ama inoo ah dhammaanteen inaanu munaasabaddan sida weyn loo bilay ee loo qurxiyey ee looga shaqeeyey ee beelweyntu ku dhan tahay, siyaasiyiintii, xildhibaanadii golaha deegaanka Sallaxley oo aan gaar u xusayo labada xildhibaanba oo midkood weliba macallin ii ahaa, aad iyo aad baan soo dhoweynaya. Waxay la tahay beesha magaceedu tiro badnaan buu sheegaya. Duqsiga tiradiisa cidima taqaano, markaa tiro badnaan ayay sheegaysaa. Markaa beeshaa tirada badan ee cududda badan ee codka badan ee midaysan, caaqilkeedii iyo suldaankeedii iyo siyaasigeediiba, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay cududdeeda maanta ku taageerto isbeddelka dhammaan shacbiga Somaliland doonayo oo ah in isbeddel yimaado lana beddelo xisbiga Kulmiye. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuu isbeddel khayr qaba inooga dhigo. Waynu tartamaynaa, doorashaynu diyaar u nahay. Waxaan leenahay aan tartanno axsaabta kale. Waxaynu doonaynaa garoon siman inaynu ku tartanno. Waxaanu ku guubaabinaynaa ama ku bogaadinaynaa in commishanku uu inoo sallaxo garoonkaas, inta inoo hadhay ee qabyadaana qabyo tiro. Maanta commishanku wuxuu u yeedhay musharaxiintii saddexda xisbi, wuxuu soo siiyey shahaadadii musharaxnimada inay yihiin musharaxiin rasmi ah oo buuxiyey shuruudihii laga rabay. Waxa inoo hadhay waa maalmo yar, waa 40 maalmood. Wixii la tiriyaaba way dhammaanayaan berito. Waxaynu u baahannahay inaynu u diyaargarowno. Commishanku waxay soo saari doonaan jadwalka aynu ku gelayno kaambeynka. Maanta waxaanu saxeexnay xeerka anshaxa axsaabta. Commishanku waxay ku adkeeyeen axsaabta in la joojiyo socodka ilaa doorashadu, ilaa kaambeynka la fasaxayo, in socodka la joojiyo u muuqday ololaha, in calamada la joojiyo, in hadal in goobaha meelahan oo kale ee dadku ku soo biirayo xisbiga waa la ogolyey, ee hudheelada lagu qabanayo, ee xafiisyada lagu qabanayo, laakiin socodkii badnaa iyo soo dhoweyntiiba ha la joojiyey bay yidhaahdeen. Waynu saxeexnay. Marka waxaynu u baahanay inaynu ixtiraamno haddii Alla ka dhigo. Dhammaan taageerayaasheennana waa ku wargelinaynaa inaynu ixtiraamno wixii aynu saxeexnay. Waxaynu doonaynaa inaynu horseed u noqonno wixii aynu saxeexnay inaynu fulino haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu doonaynaa dowlad wanaagsan oo sharciga ku dhaqanta inaynu dhisno oo sharciga u ku dhaqanta haddii Alla yidhaahdo. Maanta bulshadu waxay doonaysaa maamul wanaag, waxay doonaysaa adeeg hufan oo dadka in la gaadhsiiyo waxyaabaha aasaasiga ah ee biyuhu ka mid yihiin, ee caafimaadku ka mid yahay, ee waxbarashadu ka mid tahay, ee shaqaabuurku ka mid yahay. Intaaba barnaamijka siyaasiga xisbiga ayay ku cad yihiin haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu leenahay yool. Yoolkeennu waa in ummadda noloshii asaasigaa loo soo celiyo. Waxaynu ka bilownay ciidamada oo aynu ognahay xaaladda ay ku jiraan, oo ninkii askarigaha iyo reerkiisii isna Laascaanood buu joogaa, xaaskiisiina Hargeysa joogaan ama Burco. Mushaharadu qaata waa garanaysaa. Taas daraaddeed markii madaxdu xisbiga wax badan ka fakertay, waxay soo jeediyeen in 250 loo kordhiyo beersent ciidamada qalabka.
Waxaa xisbigu soo jeediyey, innagoo ka wadqabna shaqada weyn ay qabtaan cuqaashu, waxay qaataan baa layidhi $30 ama $40. Waxay soo jeedaan habeen oo dhan, reeraha ay heshiisiiyaan, magahay u kala qaadaan, khilaafaadkay xallilaan. Intaas miyay u noqonaysaa waxtar? Cuqaashana waynu ku daraynaa dadka aynu doonayno inaynu 100% u kordhino mushaarada haddii Alla ka dhigo. Waxaynu ognahay iskuulladii dowladdu way xidhmeen, macallimiintii tayada lahayd way ka yaaceen. Maxay uga yaaceen? Mushahaaro yaraan ama mushahaaro la'aan. Iskuullo badanaanu soo marray oo ka fursan gobollada, dadka deegaanka mushaharada siiya, payrollka dowladdaba kuma jiraan. Macallimiinta aan ku jirin payrollka waa ku daraynaa, 100%na macallinka mushaharada loo kordhin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu doonaynaa shacbiga Somaliland inay isbeddelka taageeraan. Isbeddelkaa beeshu taageertay maanta ayaanu shacbiga Somaliland oo dhan ka rajaynaynaa inay taageeraan. Annagu odhan mayno dhaartii baa noo hadhsan, laakiin waanu tartamaynaayoo markaannu helana la dhaarin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, beeshuna ha noolaato. Dhammaanteen waynoo isbeddel iyo codkaynu siino iyo 13-ka Noofembar. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.